Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa siminaar u furay 90 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo la bari doono sharciyada maamulka maareynta xabsiyada, dhowrista xuquuqul insaanka iyo xanaaneynta iyo dhaqan celinta maxaabiista. Inta uu socdo siminaarka ayaa waxaa cashirada bixin doona saraakiil jaamiciyiin ah si ay u noqdaan ciidanku kuwa wax ka yaqaana shuruucda xabsiyada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo la hadlay ciidankaasi ayaa faray in ay ku dadaalaan barashada shuruucda ciidanka.
Waxaan leenahay marka ciidanka tababarka loo furayow, waa daawadaadii wax lagu baraayo, waa wax shaqada adiga aada leedahay oo askarinimada aada soo qoratay quseeyo. Si dhega fudud, ismaqal leh, kala dambayn leh, feejignaan dheeri ah leh oga faa'iideyso, qaado oo waxbaro. Warka mas-uuliyiinta iyo macallimiinta ay ku leeyihiinna si fiican u dhegayso. Geli niyadaada iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada intaba geliyo ku duub. Waxa ayagaa lagu baraayo waa wax adiga berrita aad ku badbaadaysid, ciddii aad haysidna aad ku badbaadinaysid, ummadda Soomaaliyeedna qaybta aad kaga aadanta shaqada aad ugu badbaadinaysid ood faran tahay waaye. Macna taas nin walbow niyadaada geli. Macallimiinta waxaan leenahay iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarreeyaasha iyo saraakiisha sare intaba waxaan leenahay ciidankan si dhab ah in aad wax u bartaan, inaad wax u bartaan. Buugaagtoodii iyo qalmaantooda farta laga saari. Ninkii wax qori yaqaan ha qorto, kan aan wax qori aqoonna waa lagu bari, ha la baro inuu wax qoro, ha la baro.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo dib u dhis lagu sameynayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ninowna waddankan nin kaale ma jiro, ciidan adigaa iskale, inta lahaad ka mid tahay, Soomaali baa le. Soomaaliyey, Soomaalida na hor fadhido, waxaan u sheegaynaa ciidanka asluubtoy inaad soomaalinimada ku dadaashaan, soo dhaweysaan shacabka, soo dhaweysaan maxaabiista la idiin dhiibay, soona dhaweysaan waxbarashada.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.